وعلى ذرية سيدنا محمد.
Maanta oo ah maalinimo Jimco ah ayaa ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxaa, islamarkaana ay u dabaaldegayaan bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidda ayaa si weyn waxaa maanta loogu xusay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana looga ciiday si weyn iyada oo shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda si isku mid ah ay u soo camreen goobaha lagu oogo salaada ciidda. Tukashada salaada ciidda kadib, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay hambalyo farxad leh u direen bulshada Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa munaasabadda ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidul Adxa ayaan ugu hambalyeynayaa meel walba ay dunida ka joogaan. Maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si wanaagsan ayaa looga ciiday. Waxaan rajeynayaa dhammaan inta ku noolna inay si wanaagsan usii ciidaan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta oo dhan maanta oo ah maantii weyneed oo Ciidul Adxaa. Waxaan ku ciidnay magaalada Jowhar, waxaanu ciidnay si wanaagsan. Ciiddan waa ciid aad u weyn oo ummadda muslimiinta qiimo weyn ku leh. Waa ciiddii Adxaa oo waa ciiddii muslimiinta oo dhan ay wada joogeen magaalada Sacuudiya Carabiya oo xajka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa nabadgelyo, barwaaqo meel walba ay joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Cali, ku magac dheer Suudaani, joogo Jowhar. Waxaan ummadda muslimiineed dhammaan u hambaleynayaa ciid weynta Ciidu Adxa, kulla caam wa antum bikhayr, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan ummadda reer Jowhar. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hanoo gaarsiiyo samay iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u hambaleynayaa familkeyga dhammaan iyo asxaabteyda, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciid al Adxa. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ummadda Hirshabelle, inaan dhahay ciid wanaagsan. Waa maalin dunida muslimka ku weyn, waa maalin weyn. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee furmaha hore dagaalka jooga ee kooxaha argagixisada la dagaalamaya inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan munaasabadda ciidda awgeed ku idhaahdo ciid wanaagsan. Waa inaan maalmahan oo kale isgarab istaagno, waa inaan ciidamada iyo xogaga deegaanka aan u muujino garab istaag, waa inaan u istaagno inaan dalkeenna iyo deegaankeenna difaacanna, waa inaan si ay dhiirigelin iyo garab istaag ay u helaan dadka inoo dhimanaya ee difaacyada inoo jooga ee qaranka iyo diinta iyo dalka difaacaya aan maanta oo kale farxadda la qaybsanno, sababtoo ah nabadgelyada iyo wanaagga iyo farxadda iyo bashbashka aan haysano waa sababtooda. Marka guud ahaan waxaan rabaa reer Hirshabelle inaan idhaaha ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabadgelyo, bashbashi, barwaaqo, ciidam alla, ciid wanaagsan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.